Walaalayaal, maantay oo ah maalin aad iyo aad u farxad badan, ah maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga dhigay yowmulciid oo yowmulfarax ah, oo bisha Shawaal ay kow tahay, Ilaahayna ku soo khatimay bishii Ramadaan halkaa, baabkii xajkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku furay. Nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inoo galay way fara badan yihiin. Dadkii qiyaamka u taagnaa, soonka u taagnaa, tilaawada Qur'aanka u taagnaa, sadaqada bixinahaya habeen iyo maalinba, bishaas kaamilka ah wixii Ilaahay ka xarimay ka reebtoonaaday, xirmaanka mu'aqadka ah, waa bishaaro weyn oo cadiim ah ayay maantay u tahay. Maalintan oo ciidda ah bishaaro cadiima ayay u tahay. Wuxuu dareemayaa qofka muslimka oo soomay oo salaaday oo sadaqaystay, wuxuu dareemayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala farxaddii uu Ilaahay u yeelay bishaan gudaheeda iyo maalinkan ayuu maanta dareemaya. Waxaa hoogay oo khasaaray qofkii waxaa weeye cunayey oo cabbayey markuu arka muslimiintii oo faraxsan oo waajibkii Ilaahay gutay oo maanta cunnadii la cunahaya markuu arko ayuu qoomamo iyo xasre uu dareemahayaa. Tii Ilaahayna subxaanahu wa tacaala way sugaysaa. Waa maalin sadaqada la badsado, waa maalin ixsaanka la badiyo, waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado wujuuh fara badan oo khayra. Maanta waa maalin jumuco ah, waa min afdali alayaam, maalmaha maalinka ugu fadli badan weeye. Ilaahay wuxuu ku beegay subxaanahu wa tacaala inuu maalinkaani ahaado yowmu ciid, yowmu ciid inuu ahaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay bishu dhalataba waxaa lagu soo dhowaynayaa bisha dhalashadeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la weyneeyo. Walitukmilu alcidda walitukabbiru Allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Tirsigii markuu dhammaystirmo takbiirtii Ilaahay lagu weynaynayey ayaa bilaabanaysa. Jihaadkii aanu ku jirnay oo salaadda iyo soonka iyo sadaqada ahaa ayaa maanta waxa weeyaan inoo khatimo, inoo dhammaaday. Laakiin waxa weeyaan qofka muslimka ah Ilaahay buu caabudayaa subxaana wa tacaala. Maahan qofka muslimkaa qof Ramadaani keliya ah, bisha Ramadaan qof Ilaahay caabudo keli ah. Markay bishaasi dhammaatana fisqiga iyo fujuurka u baxahaya ma ahan. Waa qof waxa weeyaan bisha ka faa'iidaysanaya istiqaamo iyo toosnaan uu toosnaanaya ka faa'iidaysanayo wey. Waxyaalaha wanaagsan waxaa ka mid ah oo maalinkan aad iyo aad la iskugu dhiirigeliyo in walaalaha oo dhan loo tahniyadeeyo oo la booqdo, laga bilaabo waalidka xaqooda weyninka uu leeyahay daraaddiis. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ina amray, cibaadadiisa ayuu la xiriiriyey. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Ilaahay cibaadadiisuu la xiriiriyey subxaana wa tacaala. Nebigeennuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yajzii waladun waalidan ilaa an yajidahu mamluukan fayashtariyahu fayuctiqah. Qofna ma gudi karo waalidkiis xaqa uu ku leeyahay, mana amaal marin karo ilaa isagoo addoona inuu helo oo soo iibsado oo uu xoreeyo mooyaane. Waana mid aan dhac ahayn taas. Wuxuu nebigu yidhi: rida rabbi fii rida alwaalid wa sakhatu rabbi fii sakhati alwaalid. Ridaha Ilaahay wuxuu ku sugan yahay ridaha waalidka, carada Ilaahayna waxay dhex taallaa carada waalidka. Waa inaynu waalidka ka farxinnaa. Hadday dhinteen sadaqa u bixi, ixsaan badan u samee, dadkii ay jeclaayeen xariiri, walaagoo dadkii qaraabadooda ahaa xariiri. Sidaas ayaa waalidkii hadday dhinteenna ixsaan ugu samaynaysa. Hadday nool yihiinna booqo oo ixsaan u samee, waxay u baahan yihiin oo khidmadana u samee. Waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo dardaarmay inaynu haweenka khayr loo dardaarmo. Wuxuu nebigu: alaa wastawsuu binnisaa'i khayra. War haweenka khayr u dardaarma, agtiinna waxay ku yihiin kuwa qafaalan ayay ku yihiin, kelimadda Ilaahay baad ku xalaashateen, khayr u dardaarma. Wuxuu nebigu yidhi: khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli. Waxaa inkugu wanaagsan oo inkugu khayr badan qofka ahalkiisa ugu wanaagsan.
Anigana ahalka ahaan ka inkugu khayr badan oo inkugu wanaagsan. Waxaa weeyaan tarbiyada awlaadda waxaan isku dardaarmaynaa in lagu dadaalo. Waa Ilaahayna amray subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Ahalkiinna iyo naftiinnaba naar ka badbaadiya. Ay callimuuhum waadibuuhum alkhayr weey, edbiya oo tarabiyeeya oo khayrka bara. Waxaan isku dardaarmaynaa deriska in la booqdo oo ixsaan loo sameeyo. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waman kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyukrim jaara. Ilaah iyo qiyaamo qofkii rumaysan oo rumeeyey deriskiisa ha karaameey. Wuxuu nebigu yidhi: malaku Jibriil kama zuulin inuu ii dardaarmayo deriska xaqa uu leeyahay, malaku Jibriil kama zuulin. Waxaan isku dardaarmaynaa maalinkaa qiimaha badan dadka jiran oo mardaaga in la booqdo. Qofka dadka jiran booqdaa ee waxa weeyaan booqashadaas wuxuu la mid yahay qof jannada midhaheeda guranahaya ayuu la mid yahay. Waxayna ka mid tahay farxadda ciidda dadka sariiraha saaran oo mardaaga oo jiran waxa weeyaan in la booqdo oo qalbigooda waxa weeyaan la farax geliyo oo wixii loo geyn kara loo geeyo. Waxay ka mid tahay dhammaystirka iyo jacaylka musaafici ka dhexeeya muslimiinta. Dadka muslimiintahay waa dad isbooqda oo isjecel oo iscafiyo weeye. Waxaan aad iyo aad iskugu dardaarmaynaa inaanu ku dadaalna cafiska oo aynu maalinkan kaga faa'iidaysanno. Bisheennii aan ku soo khatimno cafis aan iscafinayno. Ilaahayna waana amray subxaanahu wa tacaala: walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum. Ha iscafiyeen oo mataqaana ha isdaayeen oo ha iscafiyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: miyaynan jeclay Ilaahay dembigiinna inuu idiin dhaafo? Ilaahay waa ghafuuru raxiim. Cafiska waxaa lagu helaa dembiga oo laysku dhaafo. Waa inaynu ka shaqaynaa islaaxu daati albayn, dadka dhexdooda wax yaallaan in la hagaajiyo oo furaska iyada aan looga faa'iidaysto, oo maanta dad badan oo aan horay heshiis u ahayn oo aan dab kala qaadanahayn in looga faa'iideeyo maanta ciidda keliya, isbooqdo, issalaama oo la isku geeyo waa in laga shaqeeyaa. Waayo islaaxu daatilbayn waa waxyaalaha diinkeennu ku dhisan yahay weeye. Hadduu halaagsamo oo dhexdeenna fasaad uu ka yimaado oo la isnacana, waxa weeyaan hiya alxaaliqa, diinka ayay arrinkaasi xiirayaa. Labadaas qofna camalkooda la kor yeeli mahayo. Qofkana uma bannaana walaalkiisa muslimka inuu ka haajiro 3 maalmood wax ka badan uma bannaana. Kabacdi waa inuu u yimaadaa. Waxaana khayr badan midka salaamta bilaaba oo cafiska dalbada oo walaalkiisa u yimaada oo salaamta ku bilaaba ayaa khayr badan. Waa inaynu ku dadaalnaa sadaqada. Hana ka baqi, sadaqa waxba kaa nuqsaamin mayso. Nebi Maxamed baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa naqasat sadaqatun min maal. Maal aad bixisay sadaqa waxba kama nuqsaamiso. Wuxuu Ilaahay leeyahay xadiisulqudsi: ya bna Aadam anfiq unfiq calayk. Ibnu Aadamow bixi, anigu waxa weeyaan aan ku siiya bixi. Waxa aad Ilaahay ku siiye la bax, kula bax duruqda khayrka, masaajidda, madaarista, meelaha khayrka oo dhan, masaakiinta ha lagu dadaala in la caawiyo. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alqaa'imu cala alarmalati waalmiskiin kaalmujaahidi fii sabiili illaah. Qofka u taagan qofka dumarka ah oo garoobta ah oo wax daryeelaya aan haysanin iyo qofka miskiinka ah, qofka u taagani wuxuu la mid yahay qof mujaahid ah oo waddada Ilaahay ku jihaadaya. Waa inaynu dadka ducafada ah ka farxinnaa oo u naxariisannaa. Waxaynu isku dardaarmaynaa aytaamta, dadka agoommaha ah, waxa weeyaan in la daryeelo oo maalinkan oo kale laga farxiyo ayaynu isku dardaarmaynaa. Walaalayaal, ugu dambayn waxaa ogaataan cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala, xaqa Ilaahay inagu leeyahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala nagu leeyahay waxa weeyaan an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya. Addoommadu Ilaahay inay caabudaan ayna waxna la wadaajinin weeyaan. Waa inaan Ilaahay keliya caabudnaa, cid kale aanan baryin, cid kale aanan gargaar weydiisan, cid kale aanan roob weydiisan, cid kale aanan caafimaad weydiisanin. Waayo cibaadada oo baryuhu ka mid yahay waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iska leh. Haddii qofku Ilaahay kayrkii u leexiyo, wuxuu noqonayaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shirki yeelay buu noqonayaa. Shirkigana arrintiisu khatar cadiima weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina shirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa gardarro cad oo aad iyo aad u daran weeye. Waa inaynu iska ilaalinaa dulmiga, waayo nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ittaquu dulma faina dulma dulumaatun yowma alqiyaama. Iska ilaaliya oo ka dhowrsada dulmiga.
Maalinta qiyaamaha wuxuu noqonayaa mugdiyaal. Waa inaynu dulmiga iska ilaalina, waa inaynu maalinkan aanan kaga faa'iidaysan inaynu la nimaadno wax Ilaahay caasinaya subxaana wa tacaala. Hadday tahay heestiiyoo la dhegaysanayo, hadday tahay meelaha lahwiga iyo waxa weeyaan xumaanta iyo fuxshiga lagu hayo oo la tegahayo, hadday tahay xijaabkiiyo gabdhuhu dhiganayaanoo tabarruj ayagiiyo jirkoodii u bannaan yaha bannaanka u baxahayaan, hadday tahay waxa weeyaan fisqi, hadday tahay salaadihii oo la dayacahayo, waa inaynu iska ilaalinnaa waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dheeraynaya. Waa inaynu iska ilaalinnaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala saan ugu xirnayn bisha Ramadaan, waa inaynu istiqaamadaas la nimaadnaa oo ku dadaalnaa. Waxaa lagu ogaadaa qofka Ilaahay camalkiisa ka aqbalay bisha Ramadaan waxaa ka dambeeya wuxuu helaa istiqaamo, daroogadii kuma laabto. Hadduu jaad cuni jiray ku laaban mahayo, hadduu sigaaryo cab ahaa ku laaban mahayo, hadduu beenlow ahaa beentii ku laaban mahayo, hadduu ribo cuni jiray ribadii ku laaban mahayo, hadduu xaaraan kala samayn jiray ku laaban mahayo. Toobadkeen ayuu la imaanayaa. Qofka Ilaahay ka aqbalay camalkaas waxaa lagu ogaadaa wixii xumaa kuma laabto, istiqaamo iyo toosnaansho ayuu la yimaadaa. Qofka camalkiisu waxa weeyaan uu xumaa oo bishaan camalkiisu waxa weeyaan uusan maqbuul ahayn, Ilaahay agtiisa aan laga jeclaan, waxaa ka dareemaysaa inuu markiiba inxiraafayo oo uu leexanayo. Waa inaynu arrinka aad iyo aad iskaga ilaalinaa. Waxaynu isku dardaarmaynaa inaynu wakhtigeenna wax ka siino barashada diinta Islaamka. Waa inaynu go'aan ku gaarnaa inaynu wakhtigeenna wax ka mid ah masaajidda u dhow, qof walba meesha uu joogo, duruusta ka socoto cilmiga ah inaynu xaadirno, waa inaynu ku dadaalnaa. Waayo dariiqaasi waa dariiqii jannada lagu geray oo jannada lagu aadayey wey. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofkii waddo qaada, waddadaasuu cilmi ku dalbayo, cilmi ku raadinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababkeed wuxuu ugu sahlaa waxa weeyaan dariiqa jannada Ilaahay ku geynaya. Haddaad waayeel kasta tahay, imow kursiga ku fadhiiso, darsiga dhegayso, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar weyn buu kaa siinaya. Dariiqii jannada ayaana haysaa. Wax badan oo jahliya oo ku haysta ayaa habeen walba waxa weeyaan qayb ka midii ay kaa haraysaa, oo cilmi ayaa habeen walba kuu kordhaya. Waa inaynu arrinka iyada ah uu soonkuna dhaxal siiya. Waxaa sunno ah bishaan in la soomo 6 maalmood oo ka mida bishaan Shawaal. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: man saama Ramadaan uma atbacahu sittan min Shawaal fakaannamaa saama dahra kullah. Qofkii bisha Ramadaan sooma kadibna raaciya 6 maalmood oo bisha Shawaal ka mid ah, wuxuu la mid yahay bish sanadka oo dhan qof soomay. Lixdaas maalmood waa inaynu ku darnaa oo aanna bishaa ka reebin, si sanadkii oo dhan dad soomaya u noqon. Waa fadiilo weyn. Berri bay ka bilaabanaysaa, lixdaas maalmood bay ka bilaabanaysaa. Bishana intaad ka rabtid baa ka soomi kartaa. Haddaad rabtid xariiri, haddaad rabtid waxa weeyaan maalmaha qaarkood soon, inaad soontid baa muhim. Qofka qallo lagu leeyahay inuu qallada marka hore la yimaado ayaa fiican, kabacdina waxa weeyaan 6da maalmood uu la yimaado ayaa fiican. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna hanuuniyo, dembigeenna iyo dembiga waalidkeen ba Allaha dhaafo, kuwii naarta laga xoreeyey Allah inaga dhigo, soonkeenna iyo salaadeenna Allah inoo aqbalo, iyo sadaqadii aan la nimid. Ilaahay islaamka ha cizeeyo, gaaladana alla ha dulleeyo, dad cizi iyo barwaaqiya sharaf ku nool Allah inaga dhigo, cafi iyo caafimaad Ilaahay hayna siiyo. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وكل عام وأنتم بخير. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال.